Eedeysanaha gurigiisa waa kana, sida ay hore u sharaxeen markhaatiyaasheenna. Gurigiisa ayuu dadaal uu argagixisada u dadaalayo kala qaybiyey, wuu kala jaray. Kooxda argagixisada waxay u baahneed hal qol keliya ay ku dhigtaan agabyada qaraxyada ee sida dhumaalaysiga ee magaalada ay ku soo gelinayaan. Dadaal uu dadaalayo ayuu u kala jaray, bacdaasuu ku waxeeyey. Bacda hadda uu sharaxaya baarihii kiiska waa bacdaas. Argagixisadoo qayb u jaray, qolkaasi ayay wax ku habaysanayeen. Marka jawaanadaas aad hadda u jeedaan waa jawaanadii ay kor saarteen hoobiyaasha argagixisada marka ay tuuraayeen. Marka mee qaybtan waxa u dhisay waa Salaad. Al-Shabaab ayuu sidaas ugu dhisay si ay meeshaasi dhagar ugu fuliyaan. Eedeysanaha Shabaabka xiriir mala leeyahay mise lama laha? Waxaan soo daabacnay xiriiradii uu la sameeyey dhagarqabihii uu gurigiisa dejiyey. Ayadoo daabacan ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa iyo lacagaha ay isweydaarsadeenba. Waa kana hoobiyihii gurigiisa laga tuuraayey. Goobta dembiga markii hoobiyaasha ay dhaceen ayaa gurigaa la yimid, laamaha amniga ayaa yimid, ayadoo sidii u diyaarsan ayayna u imaadeen. Markaan waa mar laga furay qalabkii uu ku qarxin lahaa ama taleefonkii iyo wixii niiclayaasha ayadoo laga furay waaye, laakiin sidaan waaye siday u ridaayeen argagixisada. Gurigana waa gurigiisi. Waxaa argagixisada u fududeeyey marka inay hoobiyaal ka tuuraan gurigan eedeysane Cumar ayaa u fududeeyey, asaga ayaa gabaad siiyey, asaga ayaa qariyey, asaga ayaana ka dambeeyey hoobiyaal in laga tuuro gurigaas, islamarkaana la baxsado. Goobta dembiga markii ay kooxda miina baarista booliiska ay tageen, wixii ay ka heleen iyo raadadkii loogu tagay goobtaas ayaan maxkamadda la wadaagaynaa. Waa guryihii ay kireeyeen eedeysanayaashan, waa guryihii gabaadka ay eedeysanayaashan ku siiyeen kooxda argagixisada. Marka meeshaan ka hadlayno, raadadkii guriga waa kuwaana, ayagoo ay ku diyaarsan tahay hoobiyaashii. Markaan waa hoobiyaashii, waa kana, waa ku xiran yihiin. Inta waa laga riday, inta waa laga riday, inta waa laga riday. Imise hoobiyaa laga riday guryahaas labada guri? Mudane guddoomiyey, hoobiyaashaani waxay ahaayeen 10 xabo. Toddoba xabo waa la riday, saddex xabana goobtaa loogu tegey. Saddexdii xabee goobta loogu tegey kooxda MBB da booliiska lagu wareejiyey, ayaga ayaana qarxiyeen oo dib u qarxiyeen si nabada. Laakiin toddoba xabe ayay ka rideen kooxda argixisada ee Al-Shabaab guryaha eedeysanayaasha. Intaana loogu tegey goobta ayadoo diyaarsan oo weli aan la ridin, waana laga badbaadiyey si aysan naf kale ama hanti aysan u khasaarin. Toddobada xabe ee la riday, lix ka mida waxay ku dhacday degmada Wadajir. Khasaarihii ay geysatay waa soo bandhigi doonaa. Hal ka mida hoobiyaashaas wuxuu ku dhacay degmada Dharkeenley, hal qofaa ku dhaawacmay iyo wiil yaroo caruurah oo firir yar gaaray, khasaarena waa geystay, waa soo bandhigi doonaa. Hoobiyaashii goobta loogu tegay ee la seefgareeyey waaye, ee laga hortagay inta aysan waxyeelada geysan. Waxaas waa neeclaha lagu qarxinayo hoobiyaha. Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno, maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa. Agabkan waa agabka lagu ridaayo hoobiyaashaani. Agabka lagu ridi doono loo isticmaalayo argixisada u isticmaaleen waa agabkan, waxaana sharaxay qabiirkii ka tirsanaa MBB-yada. Inta MBB-yada aan ku wareejinay ay qarxiyeen waaye. Intaan waa goobtii guryihii. Halkaas waa meesha ay alaabta ku qarsanaayeen, qaraxyada halka ay ku qarsanayeen. Godadkaas gurigu ka qodan yaa u fududeeyey in godad laga dhex qoto guriga oo lagu dhagar laga soo maleega meeshaan? Yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. In laamaha amniga laga fakad yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. Sidoo Salaad ku oggolaaday in gurigiisa uu qol ka mid ah gooni u bixiyo, musqul iyo waxayna u habeeyo, godad kalena laga sii faago oo lagu qarayo qaraxyo, soo ku oggolaaday Salaad hadduusan Shabaab ka tirsaneyn? Taas waxay caddaynaysaa inuu Shabaab ka tirsan yahay caddaynaysaa. Meesha ay ka ridaayeen waa inta muuqaaladii laga soo duubay waa todoba. Shaqadaa dhan inta la qabanayo Salaad intuu jiray wuu ka warqabay. Shabaabka asagaa laftirkiisa raalli uga ahaa, waa Shabaab kale Salaad. Degmada Dharkeenley hoobiyihii ku dhacay ninkan ayaa ku dhaawacmay, waa kaasaa hoobiyihii fuuqiisina. Halkani waa degmada Wadajir. Dhimasho iyo dhaawac ma dhicin, laakiin khasaarahaas ayuu geystay oo gurigaasi ayuu kor uga soo habsaday. Ilaahay dadku wuu ka badbaadiyey. Meeshaan waa kana, macnaha toddobadii xabo ee la riday mid walbo meesha uu ku dhacay ayaa loogu tegey, booliiska ugu tegey. Kan Ilaahay dad wax ma gaarsiin, meel barxadoo ku dhacay, kanna barxadoo ku dhacay, kan qashinqubuu ku dhacay.
Kan waxba kuma dhicin, asna sidoo kale barxadoo ku dhacay, kanna meeshaan uu ku dhacay, cid wax gaartay ma laha, Ilaahay dadkuu ka badbaadiyey. Laakiin dhagarqabayaasha kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqaan. Intaasay ugu talagaleen, Ilaahayna dhagartoodu dadkuu ka badbaadiyey. Eedeysanayaashaana waa kuwii u fududeeyey in Al-Shabaab ay ku dhex dhuumaaleystaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hubiyaal ay kasoo tuuraan ayaa u fududeeyey. Haddaysan garbaha heli lahayn, Al-Shabaab waxba kama dhex samayn lahayn Xamar.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdallah ayaa garsoorka ka codsaday inuu horeyn dowladda ay la wareegto guryaha weerarada hoobiyaasha laga dhex fuliyey, islamarkaana dhammaan eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeraalinta ciidamada.
Eedeysanayaashani waxay gabaad siiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, weliba koox shabakad hoobiyaal ka tuuri rabta magaalada Muqdisho 27-ka bish oo qorshahooda ah inay ka tuuraan. Eedeysanayaashan ayaa soo dhoweeyey, midba midka kale ayuu u dhiibay saddexda dalaaleyn ah ilaa loo geeyo ama lagu xidho eedeysanayaasha koowaad iyo labaad oo guryo milkiilayaalka ah. Markii loo geeyey kadibna, ayagoon marsiinin boroseskii degmada ee diiwaangelinta iyo damiin u dirista ayay dejiyeen guryihii. Dadaalka dheeriga uu sameeyey Salaad oo ah eedeysanaha koowaad waxaa waayaba inuu u dhisay gurigiisa nin Al-Shabaab ka tirsan oo qorshe meeshaas ku maleegayo ayuu gurigiisa u dhisay, musqul iyo biyogelin iyo alaab, xataa wuxuu sii sameeyey qarin oo daamin iyo wuxuu kusii qaray waxyaabo kale oo kusii qariyey si dhigirtiisa uu meesha usii fiicnaato. Halkaas muddo bil ah ayay waxay xabad xabad u keenayeen qaraxyada iyo waxyaabihii meeshaas lagu maleegi lahaa, ayay xabad xabad argixisada u keenayeen guriga Salaad iyo guri uu mas-uul ka yahay Cumar. Intaasba way ogaayeenoo laamaha amniga lama wadaagin. Markii ay soo dejinaayeenna way ogaayeenoo laamaha amniga waa ka qariyeen, maysan marsiinin boroseyska. Salaad horta waaba u bareero, asaa milkiile iskale gurigiisa, asaa iskale wuu dejistay. Laakiin Cumar markii uu wacaayo qofka milkiyadda iskale gurigaas, wuxuu u sheegay inuu asaga mas-uul ka yahay, asa anaa aqaanu yidhi, anaa ku kalsoon. Intaas wuxuu qarinayey inay nimankaan Shabaab yihiin. Maamadaas miskiinta oo gurigaasi ilmaheeda ka biilato oo kiraysato oo lacagtaas yariisa $50 iyo $75 ah ka qaadato, eedeysane Cumar ayaa u maleegay in Al-Shabaab gurigeeda lasoo dejiyo. Mudane guddoomiye, Salaad markii loo sheegay in ninkan uu degmada geeyeyna wuxuu yidhi iska dhaaf, hadduu Shabaab noqdo xataa anaaba ka faa'iidayabe. Wuxuu ka faa'iiday xabsiguu ka faa'iiday maanta. Wuu ogaa marka, ogaalay ku ahayd iska dhaaf markuu leeyahay, ogaalay ku ahayd inuu Shabaab yahay ninkaas, wuuba ogaaba. Dhagartii meeshaasi laga maleegaayey muddo bil ah ayaa waxaa la keenayay marka qalabkii qaraxyadaas laga fulin lahaa. Sida aan maxkamadda hadda ka hor sharaxay, hoobiyaha meeshaasi laga tuuray waa 107, 107 oo haddana qaabka loo fulinayo qori aan u baahnayn mobel iyo fiilooyin iyo waxyaaba la isku xirxiraayo ah. Eedeysanahan guriga ayay isla deganaa, labada eedeysanaba guryahay la deganaayeen. Cumarna wuu la deganaa, Salaadna wuu la deganaa. Salaad horta ninka oo qorshaha fiican dejiyey waayo gooni u bixiyey, gooni u jaray. Hal qol oo guri kula kaban ayuu gooni ugu jaray, waxna wuu ugu sii xiray, biyina wuu u geliyey, musqulna wuu u sameeyey. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanayaashani faldembiyeedka aan ku soo eedeynay way ku caddahay, iyagana qiraalay ka yihiin. Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal nool nool oo ku caddaynaya kiiskan. Waxaan maxkamadda hor keennay caddaymo ku caddaynayo eedeysanayaashani in faldembiyeedyadani ay geysteen. Haddaba mudane guddoomiye, barnaamijkan ah boroseyska kiraystayaasha ee degmooyinka, waxaa jira dad iska dhayalsado oo fududeysto oo aan marsiinin habraaca loogu talagalay degmooyinka qofka kiraystaha ah. Dad fududeysta ayaa jiro. Dadkaas ugama imaadaan qaarkood dhibaato ugama imaato, laakiin qaarkood ayaa dhibaato ugu imaan kartaa oo sidaanoo kale ay ku dhici kartaa. Waxaan ka hadlayo waxaa waaye kiiskani wax dhaafsiisan macnaha markaan ka hadlayo, laakiin kiiskani markii aan ka hadlo, dadkani waa ugu talagaleen inaysan degmada geenin, sababtoo ah Maxamed Xasan oo kale hadda eedeysanaha saddexaad oo kale markii uu u geenayay eedeysanaha koowaad, Wuxuu u sheegay inuu degmada marsiiyo. Ninkaa degmada marsiiyo, damiinkii iyo broseska hala marsiiyey, wuu diiday, iska dhaaf wuu yidhi. Marka meeshaani ku talagal ayaaba jirabo, si aan loogu khaldoomin anagoo rabo, haddana ku talagal ayaa jiro oo eedeysane Salaad iyo Cumarba waa ugu talagaleen. Cumar milkiyad iskama laha, laakiin wuxuu u hoosaasiyey qofkii milkiga iska lahaa. Lambar 2, markii hoobiyaasha la tuurayna wuu fakaday, wuu cararay ilaa maamada ay ka shaqayso sidii lagu soo qaban lahaa eedeysanaha. Taasi waa cadda. Asagaana u hoosaasiyey maamada oo ku yidhi anaa aqaano, anaa ku kalsoon. Maamadana waxay ugu kalsoonaatay horay ayuu u soo dejiyey dad aroosa. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye, kiiskani waa iska cad yahay, waa kiis clear ah in kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ay eedeysanayaashani gabaad siiyeen. Waa iska caddahay, ayagana qiraalay ka yihiin, caddeemaha iyo markhaatiyaasha aan keenayna way ifinayaan. Saas darteed, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in dhammaan eedeysanayaasha lagu wada xukumo qodobadii aan ku soo eedeeyey, halka eedeysanaha koowaad ay maxkamadda ku xukunto qodobka 32aad u gooniyu yahay isaga. Qodobka 32aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada wuxuu sheegayaa in haddii hanti argagixisada ee leedahay oo meeshaas ay jirto in hantida lagala wareegayo. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha lagala wareego dhulkii dhagarqabayaasha uu dejiyey ee hoobiyaasha ay halkaas uga tuureen ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, in ay dowladda kala wareegto, hay-adda NISAna lagu wareejiyo si ay meeshaasi uga dhigato rug. Eedeysanayaasha kale dhammaantoodna lagu wada xukumo ciqaabaha ay dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeeyey. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.